Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Janan oo weli sii ah wasiirka amniga Jubbaland iyo Jubbaland oo si cad u faahfaahisay arrintaas. Madaxweyne Farmaajo oo si cad loogu sheegay inuusan soo laabanayn uuna joojiyo haraanti dambeed uu ku wado maamul goboleedyada iyo dalka. Sheekh Shariif oo sheegay in Al-Shabaab ay ka taliyaan dalka, caddeynna uu soo bandhigay. Dowladda federaalk oo ku hanjabtay tallaabkanan ah cisbitaal Turkish ay ku leeyihiin Muqdisho. Aadan Ducaale oo sharaxay mahmaahdii unsiga ee caleemasaarkii Kismaayo uu ka sheegay. Mareykanka iyo Ruushka oo ku tartamaya Soomaaliya, walaacna ka qaba saldhig Ruushka uu ka furanayo Berbera. Qatar iyo Imaaraadka ayay bedeleen. Waxaa kaloo daawan doontaan marnaba ma aqbali karno qorshaha Bariga Dhexe ee Trump. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufa gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeena ku baahino. Madaxtooyada maamulka Jubbaland waxay xaqiijisay in Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu weli yahay wasiirka amniga maamulkaas. Abshir Maxamed Cabdi Abshir Culow, agaasimaha madaxtooyada Jubbaland, ayaa tibaaxay in Cabdirashiid Janan uu weli uu ku magacaaban yahay wasiirka amniga Jubbaland. Agaasimaha ayaa aftiimiyey inaysan jirin meel xilka loogu qaaday Cabdirashiid Janan 5-tii bilood ee ugu dambeysay in islamarkaana uu ku xirnaa Muqdisho. Cabdirashiid weli waa wasiirkii dowlad goboleedka Jubbaland ee amniga, meel loogu qaadayna ma jirto, xadhigiisana sharci dar u ahaa, welina inaga waxuu inoo yahay wasiirkii amniga, ayuu yidhi agaasimaha madaxtooyada Jubbaland. Wasiir Janan ayaa gelinkii dambe ee Jimcada gaaray dalka Kenya, iyadoo uu tagay arrimo la xiriira sidii uu baaritaano caafimaad ugu mari lahaa. Sida muuqata, dowladda federaalk ayaa arrintani sidoo kale dhabarjabay weyn ay ka qaadi doontaa, waxaana dowladda federaalk ay filaysay in wasiir Janan xilka laga qaado, balse Axmed Madoobe waxyaabaha uu ugu dhawaaqi waayay golihiisa wasiirada waxaa la tilmaamayaa inay qayb ka ahayd in uu raadinayo ciddii uu booskaas ku bedeli lahaa ama rajo uu ka qabay sii deynta Cabdirashiid Janan, balse Janan baa soo fakaday, sidaasna wuxuu kusii ahaan doonaa wasiirkii amniga maamulka Jubbaland. Inkastoo aan la ogeyn cidda u bedeli lahayd Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe booskan, haddana waxay u noqon doontaa farxad kale uu ku dabaaldegayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in mar kale u arko in kursiga wasiirka amniga Jubbaland uu kusii fadhiyo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo dowladda xaggeeda ka ah xukun suge, halka hay-adaha xuquuqda aadanahan ay ku tilmaameen dambiilaha boon in dembiga la marsiiyo. Dowladda federaalk ma dooneyso in wasiiradaas sidaas u badan ay kusii fadhiyaan kursiga ugu sareeya maamulka Jubbaland. Janan oo xubin muhiim u ahaa Axmed Madoobe ayaa hadda booskiisa si caadi ah ugu laaban doona, waxaana ay noqon doontaa dagaal kale oo adag oo dowladda federaalk lala galo. Cabsida kale ee dowladda federaalk ee qabta ayaa ah gobolka Gedo. Janan waa nin aad u kala yaqaano gobolkaas, waxaana la aaminsan yahay inuu kala dhantaali doono dhammaan siyaasadaha kala duwan ee dowladda federaalk ee ka wada gobolka Gedo, oo horey ugu fashilmay madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan inuu siyaasadaas kala dhantaalo. Waayahay, arrimahaas oo Jubbaland haddii aynu ka baxnana, diyaargarowga doorashada madaxweynaha Galmudug ayaa maanta ka socota Dhuusamareeb, waxaana Dhuusamareeb ku sugan xubnaha ugu sareeya ee musharaxiinta, iyadoo musharaxiinta dowladda federaalk mucaaradka ku ahaana doorashadan ay ka qaybgalaynin. Lama oga sida ay noqon doonto doorashada Dhuusamareeb loogu diyaargaroobayo, waxaase la ogyahay oo keliya in mucaaradka aysan doonayn in doorashadan ay ka qayb galaan. Cabsi kaloo weyn ayay ahaan doontaa in doorashadan oo kale ay ka dhacdo Dhuusamareeb, iyadoo horey laba doorasho ay kaga dhaceen deegaanada Galmudug, mid Gaalkacyo ka dhacday iyo mid Dhuusamareeb ka dhacday oo Sheekh Maxamed Shaakir lagu doortay. Hadda waa doorashadii saddexaad oo lagu dooranayo musharaxa ama musharaxiinta baarlamaanka Doctor Maxamed Nuur Gacal khudbadaha ka horjeediyey. Sida la ogyahay, dadkuna ay tilmaamayaan, waxaa la hubaa in booskan uu kusoo bixi karo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dowladda federaalk ay wadatay. Qoorqoor ayaanan dhag jalaq u siineyn siyaasadaha isdiidan ee Dhuusamareeb ka taagan, waxaana uu keliya isha ka eeganayaa sida dowladda federaalk oo kale siyaasadahaas. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa la tilmaamayaa in xalayto oo dhan uu juhdi gelinayo kulamada lagu qaboojinayo siyaasadda Galmudug, balse badankood waa ay fashilmeen. Ahlu Sunnana go-aankeeda ayay ku taagan tahay, sida ay inoo sheegeen dadka reer Galmudugga. Madaxweyne Farmaajona waxaa la sheegay inuusan soo laabanayn, ay habboon tahay inuu joojiyo haraanti dambeedka. Axmed Ibraahim Daqare oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa dowladda Farmaajo wuxuu ku eedeeyey inay qalalaaso ka ababureyso gobolka Gedo. Mudanahan oo deegaan doorashadiisa ay tahay gobolkaas ayaa xukuumadda u hogaamiyey ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ku tartarsiiyey inay ka baaqsato arrintaas. Hadalka sharci dejiyaha wuxuu imaanayaa iyadoo dhowaan dowladda federaalk ee ciidamo dheeraad ay u daabushay gobolka Gedo. Daqare oo wariyaasha kula hadlay Muqdisho waxa uu ka digay qorshe ay wado dowladda federaalk oo ay gobolkaas ku jarto oo ah Jubbaland. Xiriirka u dhexeeya maamulka Axmed Madoobe iyo xukuumadda Nabadii Nolol ayaanan fiicneen tan iyo doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday Kismaayo.
Mar annagu waxaynu leenahay madaxweynaha siyaasadaha aadu ma deeqdo, gobolka Gedo kor ugu bax, taasna waa iga waana u nasteexeynayaa. Hadda waxaa u hartay 8 bilood, ayuu yidhi. Wuxuu ku daray 8daas bilood annagu waxaan rabnaa in sidaas bilood ama 8daas bilood uu nabad uu ku dhammaysto, nabad ku baxo, cid beddelaysa ay nabad ku timaado. Laakiin waxay inoo muuqatay in meesha aysan waxba kusii socon. Waxay wadaan gacan ku taagleen gobolladii nabadda ahaa, waxay hub u xawilayaan, dhibaato ayay urarayaan. War intaas ha laga soo reebto. Madaxweynuhu waxaan leeyahay arrintaas wax ku qaada ma ahan, kawaantow, 8da biloodna nabad ku dhammayso. Haddaad haraantida nabadda ka dhex baxdo in aad soo noqonayn waan ognahayee dadka haraanti dambeedka ka daa oo dhibka aad u geysanayso ummadda bannaanka ka mar, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey xildhibaanka. Doorashooyinka soo aadan ee Soomaaliya ayaa ah mid aanay weli heshiis lagu gaarin nidaamka lagu galayo, balse ahaatee beesha caalamka waxay si cad u muujisay inaan la aqbali karin muddo kororsi iyo heshiis la-aan. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariifna waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay awood buuxda ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ayagu ay maamulaan. Sheekh Shariif ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya aysan ka talin inta badan magaalada Muqdisho, isagoo taas sabab ugu dhigay in Al-Shabaab ay canshuur ka qaadaan dhammaan ganacsatada Muqdisho iyo qaar ka mid ah hay-adaha dowladda. Shabaab maanta Muqdisho ayaga ayaa ka taliya, dowladda magaalada kama taliso. Xaqiiqdu waxa weeye canshuur ayay ka qaadaan ganacsatada, bal hay-adaha dowladda ugu muhiimsan ayaa canshuuraan, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Sheekh Shariif ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay lacagta dalka ku bixiso sidii loo aflagaadeyn lahaa madaxdii dalka hore usoo martay iyo siyaasi kasta oo ka fikir duwan, sida hadalku dhigay. Dowlad iyadoo dadka caynaysa oo xolihii qaranka ku bixinaysa in dadka la caayo. Dowladdu waxaan rabnaa inaan ka shaqayso wixii loo wakiishay, waxaana loo wakiishay in ummadda ay midayso, amniga ay ka shaqayso, in dhaqaalaha la hormariyo, taas ayaa loo wakiishay, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Sheekh Shariif oo dhanka kale ka hadlay doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo ayaa sheegay inaysan doorasho dhici karin iyadoo aysan jirin isfaham siyaasadeed iyo mid xasilooni. Doorasho marka la rabo in la sameeyo waa in isfaham siyaasi uu jiraa, waa inay jirto xasilooni doorasho lagu qaban karo doorasho qof iyo codda. Haddii la qabanayo dalka waxaa loo baahan yahay in nabad laga dhigo, in dadka la isku keena, ayuu sii raaciyey. Hadalka Sheekh Shariif waxuu kusoo aadayaa xilli maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ay ka hor imaadeen qaabka doorashada dalka ay u dhacayso. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshadana waxay ku hanjabtay tallaabo kalena cisbitaalka Yardameele ee magaalada Muqdisho ay maamusho hay'ad Turkish ah. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay inuusan jirin heshiis shaqo iyo mid howlgelin oo kala dhexeeya hay-adda Yardameeli. Wasaaraddu waxay xaqiijinaysaa in hay-addaas shaqada ay ka wado cisbitaalka Yardameeli howlaha caafimaad ay kala yihiin howlo baalmarsan sharciga iyo qawaaniinta dalka u degan, ayaa lagu yidhi qoraalka. Wasaaradda caafimaadka sidoo kale waxay sheegtay in iyadu ay ka mas-uul tahay dhammaan adeeg bixinta caafimaadka dalka, ayna dalka ka shaqayn karin cid aan iyada ogolaanshiyo ka haysan. Cid kasta oo aanan haysan ogolaanshiyo shaqo iskuma bixin karto adeegyada caafimaad si iskeed ah, mana jirto qolo gaara oo wakiil kaga noqon karta wasaaradda caafimaadka qorsheynta iyo fulinta adeeg bixinta caafimaadka iyo daryeelka bukaanada, ayaa lagu yidhi qoraalka. Qoraalku wuxuu intaas ku daray waxay wasaaradda caafimaadka ka qaadanaysaa dadka u bareeray jejebinta sharciga iyo ku-tumashada qawaaniinta tallaab adag oo waafaqsan sharciga dalka iyo qawaaniinta caalamiga. Wasaaradda caafimaadka ayaa dhinaca kale sheegtay in dalkii dadkan walaalahana ee Turkiga ay ugu mahadcelinayso isgarab istaagooda walaalnimo iyo gurmadka baaxadda le u fidinayaan dadka walaalaha Soomaaliyeed. Hase yeeshee waxay intaas ku dartay wasaaradda caafimaadka uma dulqaadan karto in kaalmada biniaadinimo iyo taakulada walaalnimo ay noqdaan kuwa lagu fushado dana gaar ah, lagana dhigto deeqahaas kuwo laga macaasho oo ganacsi laga dhigto, iyadoo dadka Soomaaliyeed baahi weyn ay u qabaan adeegyada caafimaad oo ay ugu deeqeen walaalahooda Turkiga, ayay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay tiri. Mareykankana waxuu ka walaacsan yahay saldhigga Ruushka uu ka dhisanayo Berbera. Saraakiisha dalka Ruushka ayaa la sheegay indhaha ay ku hayaan dekada magaalada Berbera si ay ugu dhisan lahaayeen saldhig military, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan waxda difaaca Mareykanka ee Pentagon. Saraakiishan oo la hadlayay wargeeska The New York Times wax faahfaahina kama aysan bixin haddii ay dowladda Ruushia heshiis la siixatay dowladda federaalka ama maamulka Somaliland si ay saldhig military ugu dhistaan magaalada Berbera ee kaabiga ku haya gacanka Cadmeed. Saraakiishu waxay kaloo ay sheegeen in Ruushiya ay aada u daneynayaan sidii ay u xarun lojistikada ciidanka badda ugu dhisan lahaayeen gudaha dalka Eritrea, balse ma kala cadda muddaday wadaxaajoojyadaas qaadan doonto. Somaliland waxay daneynaysaa inay martigeliso saldhigyo military oo Berbera ay ku yeeshaan dalalka Ingiriiska iyo Ruushka si ay u dardargeliso halganka ay muddada 28 sano ugu jirto in aqoonsi caalami ah hesho. Dhowaan ayaa wasiirka difaaca Ingiriiska Gavin Williamson wuxuu booqashaan hore loo sii shaacin ku tegay Somaliland, isagoo Hargeysa kula kulmay madaxweyne Muuse Biixi, wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Faratoon, wasiirka difaaca Ciise Axmed iyo Nuux Ismaaciil Taani oo ah generaalka ciidanka Somaliland.
Safarka uu Gavin ku tagay Somaliland ayaa ka cadhaysiiyey dowladda federaalka kadib markii uu baajiyey safar u qorshaysnaa inuu Muqdisho ka tago iyo kulan uu la qaadan lahaa Madaxweyne Farmaajo, sida ilo kala duwan ay kasoo xigteen warbaahinta. Wargeeska The Independent ee kasoo baxa dalka Britain ayaa daabacay in tallaabada wasiirku qaada uu salka ay ku hayso go-aankii ay xukuumadda Soomaaliya ka qaadatay eryadii wakiilka Qaramada Midoobey Nicholas Haysom. Haysom ayaa dalka laga eriyey kadib markii uu dalbaday in xukuumadda ay sharaxaad ka bixiso xarigga Mukhtaar Robow dadkii ku dhintay rabshado ka dhashay markii lasoo xirayay ku-xigeenkii hore Al-Shabaab. Ingiriiska, Germany, Midowga Yurub ayaa cambaareeyay ceerinta Haysom, kaasi oo ah xogayaha guud ee UN-ka oo go-aan ku gaaray inuu bedelo markii lagu eedeeyay faragelinta arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaalena wuxuu si furan u micneeyey hadal muran badan dhaliye oo uu ka jeediyey caleemasaarkii Axmed Madoobe. Siyaasiga labaad ee ugu awoodda badan Kenya ayaa ka mid ah wafuud badan oo ka qayb gashay damaashaadkii hambalyada madaxweynaha Jubbaland ee doorashadiisa la qaadacay. Ducaale ayaa furfurnaanshada hadaljeedintiisa ku bilaabay maahmaah caan baxday oo dadka ay siyaabo kala duwan u fasireen. Maahmaahdu waxay ahayd: "Islaan aan uunsin jirin haddii ay uunsato, meel aysan ka guban jirin ayay ka gubanaysaa. Soomaaliya hadday siyaasiyiin aan uusan jirin ay uusanayaan, meel aysan ka guban jirin ayay ku gubanaya," ayuu ku daray. Muddo bilooyin kadib, Aadan Barre Ducaale wuxuu daaha ka rogay ujeedkiisa ereyadaas. Siyaasi ahaan marka la hadlayo dadkii soo doortay ama Soomaali weyn, mahmaahda iyo murtida ayaan iska jeclahay, laakiin maalintaa waxaan ula jeeday madaxda Soomaaliya meel ay joogaan. Wuxuu raaciyey kuwa federaalka iyo kuwa gobolada. Waxay ahayd: war dadka Soomaalida u tanaasula, war heshiiya, war mideeya. Dadka sidoo kale u fasiray waxaan rabaa inaan u sheego: ninka soo dhaweeyay Madaxweyne Farmaajo booqashadiishii Kenya waa aniga. Dowladiisii iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre saaxiib ayaan nahay. Isagoo sii hadlayay ayuu xusay: raggii mucaaradka kuwa ah mar ayaan dhahay Nairobi ha ku mucaaridina. Mar haddii aan ahay nin siyaasi oo Soomaali ah, mararka qaar talo un baan usoo jeediyaa. Gabagabadii, walow ku adkaystay inuu haatan yahay mas-uul Kenyaan ah, Aadan Barre Ducaale ayaa meesha ka saarin inuu ka shaqeeyo nabadda, xasiloonida iyo horumarka qaranka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in dalka Turkiga uusan marnaba aqbali doonin qorshaha Bariga Dhexe uu shaaca ka qaaday Madaxweyne Donald Trump, qorshahaas oo lagu yeeray heshiiska qarniga. Erdogan waxa uu sheegay in heshiiska qarniga ee Trump uu yahay mid Israa'iil siinaya in dhammaan ay la wareegto dhulka Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta. Heshiiska qarniga ee Trump uu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa magaalada Qudus u aqoonsanaya caasimadda aan kala qaybsamin ee Yahuudda. Heshiiskan waxa uu kaloo dhigayaa in dhammaan deegaanada Yahuudda ee ku yaala dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iiliyiintu gacanta kusii hayaan oo dhulkooda ay ku darsadaan. Dhinaca kale, Erdogan wuxuu ku eedeeyay dalalka Carabta qaarkood inay taageeraan qorshaha Trump. Wadamadaas oo uu magacaabo waxa uu ku sheegay Sacuudi Carabiya, Masar, Imaaraadka, Urdun iyo Baxrayn. Waxa uu sheegay in dalalka Carabtu ay sameynayaan khiyaano qaran oo ka dhan ah Qudus iyo shacabka Falastiiniyiinta. Guud ahaan, daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xulashada Wararka. Nabadgelyo. Xulashada Wararka, nabadgelyo.